In sida aad jecleedeen ah in Hibo gebi ahaanteedaba channelka
aan ka joojino.
Ay kasoo muuqanin.
shaqadeeda aan ka Joojin, aysan mar damban ay kasoo muuqanin. Waa go-aan aan ka noqosho aan lahayn.
Si fiican.
Haddii qof walba uu maqlo, uu go-aankaas uu ku qancin karo, ha ahaato qofka shaqada laga joojiyo, dadka ee asxaabteena ah, in go-aankan uu yahay go-aanka kama dambeysa. Anakana ma gaarin, waxaa gaaray dadka ku xiran channelka.
Ay haa, iyo gudoomiyihii isla tashiga dhammaan aan sameynay.
Dhammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiina inta ku xiran channelka Lii Life Media. Maanta waxaa ila fadhiyo madaxa shaqaalaha ee Lii Life Media, ee producerka dhan ah, Badri Abuukar Cabdullah lahaa magaciisa. Maalintoo fadhiya ujeediin wax loo wadaa, macnaa xaaladda maalintaas ma degna jafo waa kaweyn tahay xaaladan, xaalad kaloo waaweyn ee waaye. Iyo waxaa kalaa garabkay kala fadhiyo bidix Ciilo oo isagana fadhiyo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno codsiga idinka aad soo jeediseen, maadaama aragna commentigiina zaaid u fiirinay. Dadka dhan aan ku dhahay hal meel ay u bateen, hal qof soo jeesta hadaa ma jiro. Dhammaan inta ku xiran Lii Life Media iyo inta kaleetaba dunida ka arkooyiin, commentiyada soo wada qoreen waa comment oo hal meel ku wada leexda waay. Maa comment macnaha hal qof hadaa maqloo celin. Dhammaan commentiyadaas waxay isku wada raaceen shaqadaas. Maantana waxaan ka hadli rabna waxay tahay arrintii Hibo, gabadha walaasheeneed ee Hibo oo daraad oo jaftay magaciisa Abees Cali Baafo u gaftay, oo dadka badanaana ka hadleen arrintaas, oo dad badan lagu qabsaday, magaalada dhan haddana la qabsaday, adduunka dhanna soo fiiriyeen. Waxaa ila fadhiya Abuukar, hadda siinaa barnaamijka. Abuukar, maanta barnaamij kusoo dhawow. Marka ugu horeyso Lii Life Media waa channelkaaga, laakiin dadkaaga salaam.
Waa ku dhawahay, ku mahadsantahay sida aad iigu soo dhaweysay.
Si fiican.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Ciilosiyo.
Hay Ciilo, adina sidaada haye.
Aniga waa dhowahay, asxaabta waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Soo Lilaaf idin sheego waaye. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkaas wax idinkaga faahfaahino, waxyaabo badan oo aan soo kordhinayna idin ogeysiino hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Muuqaalka la socod wanaagsan marka.
Haa, asxaabta, maanta waxaan ka hadli rabna waxaa waaye gabadhi ahayd Hibo gebi ahaan waxaa laga joojiyey shaqada ay ka shaqeynaysa Lii Life Media. Gebi ahaan waa la joojiyey, waxaana loo joojiyey musuq maasuq darteeda iyo dadka bulshadoo dhan dhaheen gabadhaas maxaa waaye. Daraad shalay videogaan soo duubnay, waxaa igu tirahdeen videogan kaligaaga maxaa usoo fadhiisatay, maxay usoo fadhiisan laadahay gabadha, maxay walaaligelin laadahay Lii Life oo saas maahan kan waaye. Dadka dhan way xanaaqeen, waana fahmi kartaa mar haddii dadka xanaaqaan waxa fiican dadkaada kugu xiran waxay jecel yihiin inaad samaysid. Gebi ahaan maba ka helin gabadhaas, wayba iska dhaafeen. Marka Abuukaraa iska sii hadlaayo arrintaas. Hay Abuukar, maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta inta aan u gudagelin arrinta shaqo joojinta, barnaamijka qaabka uu kusoo bilaabay, sida ay wax u dhaceen, dad badan aan ka warhaynin aa jiraan.
Si fiican.
Barnaamijkan horta wuxuu kusoo bilaawday muuqaal ay soo gelisay Hibo Official channelkeeda oo arrin ku saabsan Durdur Media, Xasatoob iyo ku saabsan ay soo gelisay.
Channelkeeda, haa. Si fiican.
Barnaamijkaas aan ka wareysanaynay say u socota barnaamijka, waxaa soo dhexgalay arrin ku saabsan Aweys Cali Baafo in uu gurigiisa uu ku dhuuqo
Si fiican. Koolo. Oo anshax xumo eh.
Anaga markaas micnaha dareen gooni ah nooma lahayn oo aan micnaha
Waxaan diiradda saareynana ma ahayn Aweys, waxay ahayd Arrintii markaas Fartuun iyo ka dhex dhacday Xasan Toob.
diiradda ma saarin.
Oo iyada ka
Diiradda maba noo saaran, anagana culeys badan ma nagu haynin, waayo Aweys waa dareemi kartiin barnaamij aan ka sameynay maalin iyada iyo Balbalaarka aan ka wareysanay in micnaha culeyska loo geystay aan ka dhiidhinay.
Fartuun Balbalaar. Si fiican. Si fiican.
Anagana in anagoo markaas barnaamijkaas aan ka xumeyn, maanta in aan usoo fadhiisan in wiilkaas dhalinyarada ee maanta noloshii hore ee maanta noloshan cusub ku jiro in aan usoo fadhiisan in sumcadiisa aan ku bahdilno, anaga horta diyaar uma ahayn.
Si fiican.
Laakiin khalad dhacay ayuu ahay. Shalay marka waxaa dhacday in aan raaligelin aan ka bixino, Lii Life uu soo fadhiisto. Bar raaligelinta dad badan, anaga mar walba waxaan ku xisaabtanaa bulshada nagu xiran.
Dadka nagu xiran. Si fiican.
Commentiyadoodan akrinaa. Commentiyadan waxaa ka horreeyay horta commentiyada hore video hore laga soo bixiyay ilaa ku dhawaad 900 oo qofood aa kasoo hadashay.
Oo comment leh.
Commenti ah.
Oo xanaaqsan.
Ayagoo ka dhiidhinaya arrintan. Kadib waxaan ka bixinay raaligelin. Raaligelintii ayaa haddana waxaa kasoo baxay jawaabo aada u fara badan dadka ku xiran channelka, ayagoo naga codsadeen laba mid inaan sameyno: in Hibada naftigeeda inaan ay soo fadhiisano, raaligelin ay ka bixiso, iyo midda labaad ee ah in dhammaan channel guud ahaan in laga fasaxo.
Si fiican.
Marka aan isbarbar dhignay sida ay wax Ku habboon yihiin talo badan aan weydiinay, aan la tashanay guddoomiyaheena. Dhammaanteen waxaan isku wada raacnay dadka nagu xiran inaan ku qancino in sida aad jecleedeen ah in Hibo gebi ahaanteedaba channelka
aan ka joojino.
Ay kasoo muuqanin.
shaqadeeda aan ka Joojin, aysan mar damban ay kasoo muuqanin. Waa go-aan aan ka noqosho aan lahayn.
Si fiican.
Haddii qof walba uu maqlo, uu go-aankaas uu ku qancin karo, ha ahaato qofka shaqada laga joojiyo, dadka asxaabteena ah, in go-aankan uu yahay go-aanka kama dambeysa. Anakana ma gaarin, waxaa gaaray dadka ku xiran channelka.
Ay haa, iyo guddoomiyihii isla tashiga dhammaan aan sameynay.
Dhammaan wadatashi markii la sameeyey, go-aankaas ayaa ugu habboonaa dadka nagu xiranna aynala qabin. Midaas ayaan gaarin, waa mid aan kasoo noqosho aan lahayn. Ciidan kusoo dhaweyna.
Si fiican. Ciilo hay adane.
Waa mahadsantihiin. Wax cusub ma idin sheegayo, soo Abuukar idin sheega waayo. Horta annaga mar walbo waxaan qadarinaa oo aan u hadalnaa oo aan ka hadalnaa oo aan wax u sheegnaa idinka. Idinkana markaad nala hadashaan, waxaan ku khasbannahay inaan hadalkiina qaadano. Soo Abuukar idin sheegay, muuqaalkii raaligelinta kii ka horeeyey ee Abees ugu gaftay Hibo, dhaleeceyn badanaa kasoo baxday. Waxaa kasii horeysay muuqaalo badan oo commentiga annaga waa la soconaa. Muuqaalo badan oo badan oo kasii horeeyana waxaa lagu soo commentiga lagu soo bixin jiray in gabadha Hibe ah aanay u qalmin in ay channelka kasoo muuqato, ama dadka annaga nagu xiran aanay rabin muuqashadeeda. Okay, kadib waxaa dhacday in Aweys Cali Baafo ay ku gafto weliba si kama annaga raaligelinaan ka bixinay. Labada muuqaalbo si isku mid a loogu soo falceliyay. Kii horena waxay dadka dhaheen wax habboon ama wax idinka sharaftiina ku habboon ma ahan. Annaga sharafteena kuma habboon, annagana ma jeclaan lahayn in annagana loo gafo, soo ma jeclin in Aweys lagu gafo. Taasna raaligelinaan ka bixinay. Tii raaligelinta haddana dadka waxay dhaheen oo ay isbarbar dhigeen laba mid: in Hibo ayaanan mar kale ay ugu soo muuqan channelka ama in ay iyada raaligelin ka bixiso. Haddii ay raaligelin bixiso oo ay soo fariisato, waxaan u aragnay beri haddana qaladkii inuu imaan karo, haddana beri qof kale lagu gafi karo, beri haddana sidii oo kale inaa idinka uga cabanaysiin. Marna diyaar uma nihin waxaadan idinka ku qanacsaneen annaga inaan sameyno.
Si fiican.
Waxaa noo fududaatay oo noo iftiimiseen ama noo maxaan ku idhaahdaye, noo soo baxday inaan gebi ahaanba ka joojino shaqada gabadha Hibo la yiraahdo. Go-aankaas ayaana kasoo yeeray tiimka iyo guddoomiyaha iyo idinka oo daawadayaashii ah.
Idinka tiimka la kamid tihiin.
Ha, idinka oo daawadayaashii ah oo dadka go-aan kasoo jeediya ah. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, waad dareemi kartiin. Go-aan allaale iyo go-aankaa soo jeedisaan waa qaadanaa. Waan ku mahadsantihiin talooyinkiina. Waxaan idinka rajeynaynaa marka mar walba inaad wadada toosan nagu hagtaan, annagana aan noqono kuwii talooyinkiina qaadano. Waa ku mahadsantihiin aan idin leenahay.
Inta aan sii dhiibin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan raaligelin ilaa hadda aan siinaynaa walaalkeen Iyo tiimkiisa Durdur Media, ugu hore Xasan Toob.
Abees Cali Baafo.
Waxaan leenahay kun iyo kow jeer Hadalkii ka baxay channelkan waan idinka raaligelinaynaa.
Raali noqdo.
Mar walba anaka waxaa muhiim u qofka walaalka ah ee markaas xaaladii qof walba oo ogeyd ku sugnaa, maanta xaaladda uu ku sugnaa og, in mar walba la dhiirigeliyo, horumarkiisa laga shaqeeyo. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu sabarteen hadalkii ka baxeen dadka ku xiran channelkan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaaga leh aa noo tusiseen waxa meesha ku habboon.
Noo soo dhaweyseen.
Aadaa ugu mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran channelka Lii Live Media.
Okay, kuwaas waxay ahaayeen asxaabta channelka Lii Life Media ee Abuukar iyo Ciilow. Anigana waxaan leeyahay, maadaama idinka taladaas soo jeediseen, horta waxaa tihiin dad aad iyo aad u fiican oo maanta annaga waxna tusayo, wixii naga qaldan noo saxaayo, oo waxa walba maanta macnaha ma fiicna keliya in oo jafitaan oo micno dare ah qof kaa weyn ama qof magac leh oo dhulka la goosid, wax fiican maahan. Wixii hore waa laga tagay. Maanta waxaan u joognaa bulshada, waxaan rabnaa inaan diyaar u nahay in aan qabano wax allaal waxay ku qanacsan yihiin ee iyaka rabaan. Maadaama idinka go'aansateen, aniga waa arkay keliya haddaan waxaan sii arkay WhatsAppkayga, Facebookkayga, Messengerka lagala soo hadlayay dhammaan. Waxaa leeyahay si camal Lii Life, war gabdhaas iska fasaxa, war waa qof saan ee waa kan. Horta anaga gabar walaasheena waaye. Koley gebi ahaan shaqadii waa ka joojinay. Waxaan leenahay adigana hortaada yaa kheyr aan ku rajeynoonaa, maadaama adigana channelkaaga YouTube aa noqotay. YouTube-kaagana awal wuxuu ahay channelkeeda channel anaga gacanta ku hayno. Haddana gebi ahaan channelkeeda fartaa laga saaray, macal waxeeda dhan waa la siiyey. Iyadaa hadda kabacdi wax gashanayso, iyadaa wax dhiganayso. Annaga awal wuxuu ahay channelka waxaa ahayay saaxiibkayga Abuukar.
Mas-uuliyadda dhan channelka hayay, laakiin gebi ahaan uu iska wareejiyey shalay wixeeda dhan sii soo
Arrintaas hal mar aan ka hadlo. Dadka say ula socdeen way dareemi kareen channelkaas gacanta inaan ku hayno. Wax walba oo kasoo bax markaas anaka qayb aan ku lahayn. Dadka waxaan u cadeynaynaa saacan kadib, saacado ka hor, in gebi ahaanba channelkeeda aan gacanta ka saarnay.
Sheego.
Wixii muuqaal iyo wixii kasoo baxba mas-uuliyaddeeda anaka aan waxba aan ku lahayn, iyada mas-uuliyaddeeda qaadayso. Midkeena iyo midka iyada leh anaka mar hore mas-uuliyaddeeda anako gacan qayb ka mid ah anaku gacanta noogu jira, laakiin saacadan muuqaalku idiin soo gaarayo mas-uul kama nihin wixii kasoo baxay channelkaas. Midkaan ayaa mas-uul kanaana. Insha Allah wax walba aad ku qanacsan tihiin ayaadna ka arki doontiin insha Allah.
Haa, marka channelkana saas oo ahaay. Okay, marka gebi ahaan waxaa leenahay asxaabta qaaliga meel walba aad joogteen waa mahadsantihiin sida sharafta leh noo soo dhaweyseen iyo sida hadalkeena u dhegeysateen iyo commentiga wanaagsan soo bixiseen. Waxaan rajeynaa hadalkaas inaad ku faraxdeen. Kuley idinka waaye wixii ra'yi ahayna had ka bacdi noo soo gudbi kartiin. Wax dambo qalad dambo nusu dhicinin iyo gef dambo. Ugu dambeyn maxaa leenahay asxaabta Ciilo iyo Abukar? Abukar, maxaa leedahay?
Waa ku mahadsantihiin intaan haddaa nala soo gaarteen. Fadlan like saar, hadduu qofka subscribe u saaray subscribe. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Mar walba waxaan ku shaqeynaa fikradiina noo soo qora haddii arrintan ay tahay midii ugu habbooneed aan go-aankan ka qaadanay. Wax walba oo fikradiina insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan qaadano.
Anna waxaan dhihi lahaa ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Horta waxaana ku mahadsantihiin tan iyo maalinkii aan YouTube-kan hawada soo gelinay ilaa ay maanta nala socotaan. Maalinna ma tihiin dadkii qalad qalad noogu horkacay, taasna waa ku sharfan tihiin, dad Ilaahay karaameeyaa tihiin. Sida uu kor oo idin sheegay, haddii uu yahay go-aankii saxda ahaa ee habboonaa aan idinkana jecleeday haddii aan qaadanay, commentiga kusoo qora go-aanka ugu habboonaa qaadateen. Haddii ay kugu tahay markii ugu horeysay soo booqashadaada halkana, subscribe saar. Haddii kalena waaba kuu saarnayo muuqaalka like garee, asxaabtana la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Midda kaleetana waxaa subscribe saartiin youtuberka weyn
Ciilo Official.
Youtuberka weyn la igana.
May, waxaa waaye.
Channelkayga cusubna soo booqda.
Soo booqda.
Ciilo Official.
Official ku qoran shaashada.
Aad aa umahadsantihiin.
Sidaas iyo nabadgelyo.